Waayahay, Iiraan waxay qaaday mid ka mida tallaabooyinkii ugu adadkaa abid tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Caawa waxay qaaday tallaabo u muuqata aargoosi oo ay doonaysay inay ugu aarguddo taliyaasheedii, mas-uuliyiintii iyo weliba xarumihii dhaqaalaha ee ay beegsadeen diyaaradaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil ama xulifada Maraykanka. Walow Iiraan naftarkeeda dhaawac weyn la gaadhsiiyey oo 24-kii saacee ugu dambeeyey laga dilay mas-uuliyiin lafdhabar u ahaa maskaxana ama ahaaba maskaxda dagaalka ee markaasi lagu difaacayo qaranka Iiraan ee looga soo horjeedo duulaanka qaawan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Islaamiga ee Iiraan. Hase ahaatee, iyada dhinaceeduna ma aysan yaraysanin. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday, hadday noqoto weerarka ay ku qaaday Baxrayn, Kuwait, Israa'iil iyo weliba Imaaraadka oo caawa laga qaxayo, walow weli aysan soo gaadhin waqti xaadirkan inala hadlayo gantaalada. Hase ahaatee, cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha Imaaraadka. Haddaba inta muuqaalkan uu socdo, dhinacyo kala duwan ayaan ku dul istaagi doonaa, sida saraakiisha, mas-uuliyiinta sare ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey Iiraan laga dilay, iyo sidoo kaleeto Iiraan naftirkeeda goobaha Israa'iil gudaheeda ee ay beegsatay, diyaarado iyo weliba meelo muhiim ah oo markaasi khasaare xoogan ay kasoo gaadhay dhanka Israa'iil ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane. Waxaana uu soo dhawow. Iiraan iyadu waan ognahay, dal lagu soo duulay waaye, quwado waaweyn baa haysta, mas-uuliyiin badan baa la dilay oo waan ogsoonahay, sida taliyihii ciidanka, taliyihii sirdoonka, xoghayihii amniga ee golaha markaasi golaha sare Cali Larijani, iyo weliba ninkan Ismaaciil Katib ninka la yidhaahdo, madaxa sirdoonka ugu sarreeya ee Iiraan. Mas-uuliyiin badan baa la dilay, madaxweynihii baa kasoo horeeyey, taliyaal badan baa la laayay. War male, iyadu dal lagu soo duulay oo dowlado awood leh ay kusoo duuleen weye. Hase ahaatee, dhinaca revenge-ga markii la eego amaba aargudashada markii la fiiriyo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, bal Iiraan dhankeeda maxay qaaday?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaan ku baahinay barnaamijkeennii hore, Iiraan way aargoosanaysaa, Iiraan way isdifaacaysaa. Siday madaxdooduba sheegteen, Iiraan isdifaacid bay ku jirtaa. Wixii laga dilo mas-uulana wax tirsan ma aha. Haddii 100 la laayo, 10-ka soo hadho ayaa dagaalamayso ilaa iyo xad, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda, ninka warbaahinta mar walba dhex taagan, ninka mar walba reer galbeedka u jawaabayo, Cabaas. Wuxuu sheegay inta hal Iiraani u dambeeyo inaysan Iiraan marna isdhiibaynin, wadahadal rabin, gebi ahaana hanjabaadda iyo digdigta reer galbeedka aysan marnaba dheg jalaq u siinaynin oo ay dagaalamayaan. Santago, horta maanta duqayntii ugu xooganeyd baa dhacday. Xarumihii, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha iyo goobihii, maxaa la dhihi jiray, saliidda lagu bacriminaya, warshadihii ayaa horta Iiraan laga duqeeyey. Laakiin iyadu maxay samaysay? Waa kaan kasoo sheekaynay dhibaatada iyo burburka loo geystay, maxaa la dhihi jiray, waddanka la yidhaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleto waddanka Qatar. Waa kaan kasoo sheekaynay inay Iiraan caawa u ballansan yihiin waddanka yani nidaamka Yuhuudda Israa'iil, waddan dhihi mayne, iyo sidoo kaleeto waddanka ee, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, inay caawa balaayo loo rakibay oo caawa siqda dhexe dhigeeda dambas laga dhigi doono, walow iyaga laftirkooda ay u diyaargaroobeen oo ay qotonsadeen nidaam difaaceed cusub. Nidaam difaaceedkan, Santagow, laba war baa la isku garab wadaa. Waxaa leeyahay waa mid ay iyaga iskood u macmisheen oo ay rabaan inay iskaga difaacaan nidaamkan, yani diyaaradahan drones-ka iyo, maxaa dhihi jiray, bahalladan aan wax celinaya jirin inay iskaga difaacaan. Ta kale, Santago, warar kale waxay sheegayaan Zelenski waad arkaysa, warbaahinta baryahan kama dhaqaaqin, kolba meel buu dhiil soo saxiixayay. Wuxuu sheegay inuu Bariga Dhexe difaacayo, inuu keenay qalab drone-ka lagaga hortegayo. Qalabkaasna wuxuu sheegay inay Bariga Dhexe khubro uu soo diray 201 sargaal oo ka tirsan saraakiisha ku takhasustay arrimaha difaaca iyo ka hortagga drone-adan iyo nidaamyadan. Ninkaa wuu hanjabay, wuxuu sheegay inay hal drone oo dambe aysan kusoo dhacayna Khaliijka. Bal horta wixii ka imaado iyadana barnaamijkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Santago, maanta Iiraan tallaabo la yaab le ayay qaaday. Dhanka Israa'iil markaanu aadno, garoonka weyn ee magaalada Talaabiib Ee Ben Gurion, saddex diyaaradood oo bakin ku jiray baa dukum daakum laga dhigay oo la baabiyo, la burburiyey.
ee Ben Gurion. Laakiin saddexdaa Israa'iil baa qiratay.
Israa'iil baa qiratay. Waa weerarka garoonka oo kalita, laakiin meel saddex Israa'iil ay ka qiratay, meeqaa, Santago, qarsoon?
Times five miyaan dhahna mise times 10 baan
Wax badan, wax badan, wax badan. Gaalo jabkeed bay qarsataay, saddex bay hadda qirteen.
Wax badan baa la burburiyey.
Waagaag.
Hay-adda civil
Aviationka.
Hay-adda civil aviationka ee Israa'iil ayaa sheegtay in saddex diyaaradood oo bakin ku jiray la burburiyey. Saddex mee, annagu waa 30 baan leenahay. Laakiin waxay noqotaba, maanta Israa'iil jabkaasaa gaadhay. Ta kale, digniin dhowaan ay soo direen Iiraan, waxay sheegeen in shacabka Xayfa degan iyo agaarkeeda inay ka qaxaan. Ma magaaladaaba dhulka lala goyn doonaa? Ma wax kaleetaa kusoo wajahan? Inagu garan mayno. Laakiin Iiraan waxay sheegtay in ay dukum daakum ka dhigi doonto magaalada Xayfa, Xayfa dambena mar dambe warkeeda la maqlaynin. Maalmihii ugu dambeysana reer galbeedku waxay lahaayeen, reer galbeedka lama wadamadii reer Yurub ayagu waxay dheheen anagu dagaalka qayb kama nihin. Zelenski besa kusoo biiray oo asagu meesha ka raadinayo dhibco siyaasadeed iyo waxayna arkin. Waxay yani wadamada reer galbeedku waxay leeyihiin, wadamadan Xulafadiisa, ha.
Maraykanka iyo xulafadiisu dhe, ha.
Waxay leeyihiin Iiraan xadka way gudubtay, wax xeer ah iyo wax markaasi xadidayo gebi ahaanba ma jiro. Waxay isticmaalaysaa hadday rabta nuclear, waxay isticmaalaysaa hadday rabta waxayna garanaynin. Waxaa leeyahay gantaaladii iyo hubka caalamiga ah ee loogu talagelay in lagu dagaalamo ayay Iiraan isticmaalaysaa, ku dagaalamaysaa. Laakiin Iiraan dhankeeda waxay sheegtay hubka ay hayso hadday soo fasaxdo, Israa'iil mar dambe lama arkeen, laakiin waxun baanu turaynaa oo
Way u oo sidan hadda waa loo turayaa.
Sidan turmay maraysa.
Hay, ma sidan hadda Netanyahu ba dhowr maalmood laleeyahay ee uu meel ku jira lee cararay?
Aad iyo aad. Muuqaal AI d iyo waxaa beryahan la kala garan layahay muuqaaladii saxda ahaa. Shalay waxaan arkaynay wasiirka aan dhehe, maxaa la dhihi jiray, ninkan Maraykanka u fadhiyo Israa'iil.
Oo la hadlayo Netanyahu warqad soo saaray.
Aad iyo aad. Ninkaasa waxaa leeyahay Trump yaa diray oo waxaa lagu dhahay, war warbaahintii iyo AI dii baan kala fahmi laanahay.
Ninka bal u tag.
Ninka u tagoo bal aduu yani ninka la soo hadal. Waxaaba leeyahay muuqaalka AI buu ahaa. Muuqaal kale oo Santiago waxaa lasoo dhigay ninkii oo ay garab wadaan laba nin oo qolka meydadka laga soo bixiyey, uu ninkana garab taagan yahay, lagana hadlinayo. Marka beryaan horta yani
AI dii iyo saxdii.
Dagaalkan, Santiago, waxaaba garab socdo dagaal tiknolojiyadeed. Nimanka reer galbeedka, nimankii xulufadii Maraykanka way yaaban yihiin.
Adigu maxaad aaminsan tahay, ma Netanyahu inuusan noolayn?
Santiago, sida loo badinayo ninkan wuu baktiyey.
Hadde maanta ogow, shir buu golaha wasiirada la soo galay, soo mahin?
Waa AI baa la dhihi karaa. Adu maxaad ka ogta? Lama ogaan karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Netanyahu ama ha noolaado ama ha baktiyo, say doontaba ha noqotee, Netanyahu warkiisa dunidu way ku jahwareersan tahay. Ku daahi mayno, waktina ku dhumin mayno, balse waxaynu eegaynaa saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka Iiraan ay qaaday iyo midda dhankeeda loo qaadayba. Iiraan maanta waxaa la duqeeyey, sidaa wada ogsooneydeenba, warshadihii sifaynta saliidda iyo weliba gaaska ayaa dhaawac weyn la gaarsiiyey. Markay sidaa u dhacdayba waxay tiri tallaaban qaadaynaa, ha la ogaado way bay tiri. Weerarkii ugu horreeyey waxay ku fulisay Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Baxrayn, kuwaas bay la dhacday. Now now now, caawa waxaa gubtay oo dabka la waxa weye dabka la saaray warshadihii saliidda sifaynayey iyo weliba gaaska dabiiciga ee Sacuudi Carabiya, Qadaro, Kuweydo, Baxrayno, wadamada baa caawa gubanaya. Imaaraad isagu hawshiisa waktigan oo saacaddaba aan u malayn inay hadda marayso 12-kii wax ay tahay, Imaaraad isaga weli gantaaladu ma soo gaadhin. Hadda nidaamkii difaaca la qotomiyey baa laleeyahay, cabsi xoogan baa laga qabaa. Laakiin ku darsa, si fiican u dhegeysta, Imaaraad iyo Israa'iil isku mar bay Iiraan gacanta saaraysaa. Waa hal Israa'iil weeye, labada hal Israa'iil bay u taqaanaa Iiraan. Hal mar bay gacanta saari rabtaa, gantaaladana labaduba way ku wajahan yihiin magaalada Xayfa oo ah magaalo warshadeed oo Israa'iil ay leedahay. Iiraan digniin bay u dirtay shacabka, waxay tiri ka dheeraaday. Waxaa aad marka loo hadalhayaa, ma hal ban bay ku dhufan doontaa misena gantaaladiiska caadiga ahaa bay meelo ku bartilmaameedsan doontaa? Waa arrimaha aad la iskula hadlay. Waxaana loo badinayaa bankay tuurto caawa Iiraan in Xayfa aysan guri uusan guri ka soo hari doonin. Waa Xayfa oo Israa'iil ku taliya, waa magaalada warshadaha ee Israa'iil ay ku urursan yihiin wey, warshadaha ugu badan ay ku yaalaan magaalada. Marka waxaa laleeyahay oo falanqayaashu ay leeyihiin, caawa waxaan u malayn inuusan waxba ka soo hari doonin. Waaguba Ilaahay oo waraawo la tegin bay dadku dhihi jireene, waaga berigiisaba wax yar baa inooga dhiman. Saacadaha inagu soo aadan warka Bariga Dhexe waa isbedeli doonaa. Warkan hadda aan ku hadlayno war kale ayaa soo bixi doona oo xaaladdu way isbedeli doontaa. Tallaabooyinka Iiraan ayaana daqiiqad daqiiqad wax u bedelaya. Dagaalka Bariga Dhexena waxaad moodaa inay Carabi isku baaba'day.
Muslimiintii baa la isku baabiiyey. Markaan runta ka hadallo weeye, Taraamna khasaaro weyn buu arrintaa kala kulmay. Waxa uu ku dhawaaqay maalin uu leeyahay saacadda saacada ka hor u lahaa dagaalka inaan soo afjaro, sida Reuters ay qorayso, dagaalka in la soo afjaro waan rabaa, hase haatee Iiraan baa diidan ayuu leeyahay. Iiraanna waxay tiri inta aan ka dareemayno inaan aargoosanay dagaalka ma joojinayno, oo hogaamiyaasha annada iyo mas-uuliyiinta annada aanu aargudnay. Iiraan hal cilad baa haysata, waa la soo dhexgalay, arrimaha sirdoonka ayaa aad looga xoogan yahay, mas-uuliyiintii baa la uwaarsanayaa sida ari weer uu galay, weer waa ari weer galay, waraabo uu ku dhex dhacay ayaa madaxa la jebinaya gam gam. Shalay waad ogsoonaydeen xogayihii amniga ee Iiraan Cali Larijani, nin weliba maskaxda dagaalka ahaa, wiilkiisii oo taliyo ah oo nin aqoon-yahan weliba dhigtoora, ku-xigeenkiisii, caruur uu awow u yahay, dad badan ayaa dhulka lala gooyey dam. Maanta iyadana sidaas lamida waxaa la xaqiijiyey in la dilay madaxii sirdoonka ee Iiraan Ismaaciil ninka la yidhaha Katib ayaa iyadana la cunay, oo nin oday ah oo khiyaara oo weliba nin aad waxa weye u qiimo badnaa Iiraan dhinaceeda ah ayaa la cunay. Marka Iiraan dhanka sirdoonkaas waa ku fashilan tahay. Haddaan si kale u dhignana, quwado waaweyn baa haysta, laakiin iyaduna waxaa aad loo hadalhayaa quwadda haysata ee Iiraan waxa weeye isku bahaystay oo weliba Carabi ay kow ka too iyadaba looga soo duulayo, iyo tallaabooyinka ay kaga hortegaysa iyadana ay kaga aargudanayso ayaa ka waaweyn waxa iyada ku dhacay. Iiraanna mar horeyba sheegtayba dee mas-uuliyiinta la laayo, haddii cid walba la laayo, haddii qof walba la dilo, haddii xataa mas-uuliyiin nin walba ninkii bedeli lahaa, afartii ku-xigeen ee bedeli lahayd waa haysataa Iiraan. Waa la diyaariyay, mar horaa la diyaariyay, waa wax lagu talagalay, wax iska bedelayana ma jira laleeyahay oo awood xumo amaba markaasi wiiqis ah oo ku imaanaysa. Si kastoo noqotoba, dagaalka Bariga Dhexe warkiisu daqiiqad daqiiqad ayuu isku bedelayaa, waynu eegi doonaa, walow maalmihii dambe aan ka mashquulnay. Haddii Ilaah yidhaahdo, wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in mar weliba aynala socodsiino falanqaynta xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe ee kasoo kordho. Fadlan idinkuna nala socda oo nagu xidhnaada.